Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa qorsheynaya waddo tareen oo isku xidhi doonta Berbera iyo Ayshaca. Hadalkani oo laga sheegay shirweyne lagu casumay maalgashade caalami ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dhismaha waddadani xadiidka ee tareenka ayaa waxaa ku bixi doona kharash dhan 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu ka koobnaan doonaa 60 kilomitir oo Itoobiya iyo 250 kilomitir oo dhinaca Somaliland ah. Toddoba tareen ayaa maalin kasta u kala goosha Addis Ababa iyo Jabuuti, waxaana tirada tareenada la gaadhsiin doonaa 20 marka lagu daro kan Berbera ee qorshihiisa haatan ay hindisaya labada dowladood. Wadda tareeneedkan isku xidhaya Somaliland iyo Itoobiya ee la hirgelinayo ayaa waxaa maamulaha maalgashiga waddooyinka Itoobiya Doctor Fershiweta uu sharaxay mashruuca waddada tareen ee Ayshac iyo sidoo kale Berbera. Mashruucani oo laga dhisayo wadda tareen oo dherarkeedu uu dhan yahay 310 kilomitir oo kasoo baydhaya khadka tareenka ee isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti, waxa uu isku xidhi doonaa magaalooyinka Aysha iyo sidoo kale magaala dekedeedka caalamiga ah ee Berbera, waxaana uu ka koobnaan doonaa 60 kilomitir oo Itoobiya dhex mara iyo 250 kilomitir oo Somaliland soo dhex mara. Mashruucani waxa uu kor u qaadi doonaa khadka isgaarsiineed ay u marto alaabta ka soo degta dekadda weyn ee Berbera, taasi oo kharashka ku kacaya uu gaadhayo islamarkaasina lagu qiyaasay 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale mashruucani ay dalka Itoobiya u furi doona waddo kale oo ay soo marto alaabta dekadda uga timaada, iyadoona ay horay Somaliland iyo Itoobiya u wada hirgeliyeen dhismaha waddada Berbera Corridor oo haatan dhismaheedu maraya meel fiican, islamarkaasina noqon doonta marin ganacsi oo labada dowladood ugu kala gooshaan alaabta uga soo degta dekadda magaalada Berbera waddanka Itoobiya. Waddadani tareen ee qorshihiisa haatan hirgelinayeen labadani dowladood ee loo soo bandhigay maalgashadayaasha caalamiga ayaana noqon doonta mid kor u sii qaada ganacsiga iyo sidoo kale isku xidhka labada dal. Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga ee Gobanimo TV, Hargeysa.